Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aad codkaaga aad ugu hiiliso qofkaad isleedahay hoggaanku ku habboon yahay.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxay kormeer ku tageen degmooyinka magaalada Hargeysa, waxaana ujeedka kormeerka mas-uuliyiintani uu ahaa inay soo indheindheeyaan goobahay ka socoto diiwaangelintu iyo weliba sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka harsan isdiiwaangelinta.
Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Maroodi Jeex, magacayguna yahay Cabdirashiid Barkhad. 25 cishay socotay diiwaangelintu. 25-kaa cisho waxay aad bay u socoto, dadweynuhu aad bay isku diiwaangelinayeen. Marka waxaa loo baahan yahay shanta cishe inoo hadhay inay dadku soo kacaan oo isdiiwaangeliyeen, ay ka faa'iidaystaan wakhtiga. Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aad codkaaga aad ugu hiiliso qofkaad isleedahay hoggaanku ku habboon yahay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, ahna xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, aniga iyo xubnaha kale ee hoggaanka ururka iyo fulinta iyo heer gobolba waxaanu u soconnaa wakhtigan ay gebagebada marayso diiwaangelintu inaannu dadka wacyigelino. Waa marka koowaadee jaaniskii 5 cishaa ka dhiman. Haddaanu nahay ururka, waxaanu dareennay in dadkii ay laba qaybistiri malaha diiwaangelintii way dhammaatay oo ay jeesteen, qaybina ay isdhigato istiri ayaama u dambaysaa isdiiwaangelisid. Marka cid kasta oo aan jaaniskaas warqadda qaadan, waxaan ugu talagalnay inaanu dhiiri gelinno, aanu xasuusino in 5 cisho qura u dhiman tahay. Waxaan qof kasta oo maqlaya ku dhiiri gelinayaa shantaa cisho gudahood inuu hadduu shaqaha iyo shaqadaa ka fasax qaato oo issoo diiwaangeliyo oo uu jaaniskiisa ka faa'iidaysto. Lexejeclo dadka naga haysta Barwaaq ahaan ayaanu wakhtigii u dambeysay oo ururadii iyo xisbiyadii iyo cid walba wacyigelintii ay ka daashay, ka fadhiisatay, ayaanu annagu xilligan aanu u hadlaynaa, u soo kacnay.
Cabdilaahi Qaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaan halkan shacabweynaha reer Hargeysa iyo dhammaan gobolka Maroodijeex oo dhan aan ka baraarujinayna insha Allah in, maxaan ku dhahday, shacabka ku nool magaalada Hargeysa insha Allah dhammaantood ay kaadh ka qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Goobahan soo marnay waxa weeye waa magaalada Hargeysa oo dhan, sideeddii degmaba insha Allah waan soo marnay, taasoo ay tahay in dadku aan baraarujino insha Allah inay kaadhka qaataan si beritole ay ugu hiiliyaan qofkii ay doonayeen.
Magacaygu yahay Xamde Jaamac Cali, ah guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Sidaa xubnaha hore soo sheegeen, mas-uuliyiinta ururka ee heer qaran iyo heer gobol bay isugu jirtaa. Ujeeddada maantana soo kicisay tiyo gebagaba tahay waxa weeyaan, waxaad moodaa maalmihii hore ee diiwaangelinta in aad iyo aad xiiso fara badan iyo wacyigelinta bulshada laftarkeedu aad u fara badnayd oo aad looga qayb qaadanayey, laakiin muddooyinkii imika u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey inaan goobaha iyo wacyigelinta iyo abaabulkii la waday inuu aad hoos ugu dhacay. Taasaa ah sababta aanu dadkayagii iyo goobahayagii iyo waxa weeyaan Hargeysa guud ahaanba inaanu goobaheedi iyo degmooyinkeediiba soo marro.
Anigoo ah Cabdisamed Maxamed Cartan, xoghayaha macdanta iyo tamarta ee ururka Barwaaqo, waxaan la qabaa dhammaan hoggaanka gobolka iyo xoghaye Cabdirasaaq sida uu soo jeediyey ee ah in la isdiiwaan geliyo. Laba arrimoodba diiwaangelintani muhiim bay u tahay. Waa ta koowaade, xaq aada leedahay muwaadin ahaan weeye, oo haddii degmadii wax magaranaysaa loo qorsheynayo bajad ahaan iyo haddii codayn ay noqoto, intaba kaadhkaa diiwaangelinta iyo dadkaa isdiiwaangeliyey baa lagu qorsheynaya. Marka muhiimaddaas waa muhiimad aada u weyn. Waa ta labaad, waxa weeyaan dowladdii aad doonaysay iyo ururkii aad doonaysay ayay kuu sahlaysaa kaadhkani inaad adigu gacantaadii ku dooratid.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.